Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina inta channelkayga ku xiran, sida quruxda badan ay ugu xiran tihiinna waa idinkaga mahadcelinaa. Soo dhawaada fiideo cusub oo qurux badan aa inoo wada, maasha Allah. Kalaamudiga arkayseen aan rabaa inaad la qaybsado. Baasta iyo qamadi iyo bariis ay igu jiro saxankan inaan soo shiidaa rabaa insha Allah. Nala socda. Kalaamudi oo bur badan aadan ku sameynin aan ku hayaa, caafimaadkana maasha Allah perfecto ah. Qamadiga aan soo shiiday saas oo ekaaday, midaana baastadii waaye, dhinacaasna bariiskii waaye, maasha Allah. Marka intaan 200 oo gram waaye waan soo cabiray. Marka haddana waxaan kusoo daraa bakeeri yar oo bur, aada u yaryahay burkiisa. Waxaa ognahay kalaamuudi haddii la bur keligiis in lagu sameeyo marka ma fiicna. Kulley ani waa ila fiicnaan weysay, channelkayga kuma jiro kalaamuud, maanta ugu horeysa dabcan. Marka waa kaas, waan isku soo labay intii. Waxaan kusoo darsanaa cusbo iyo laba xabo ukun, intaasaan isku soo qasa insha Allah. Cusbo iyo waxa waaye madaan isku shiidan waaye, riixaan waa kaas, herbal waaye. Marka cusbada caadina waa ku darsan kartaa haddaa jeceshahay, ani tana ii taalo. Intii aan soo dhexgelinaa, kadibna labadii xabo ukun aan kusoo daraa, biyo caadi aan kusoo qasaa insha Allah. Adeegna iskaga dhig haddaa qasanaysid. Sidiisaba qamadiga iyo baastada iyo bariiskan haddaa isku dartid biyo ma baqaadaybo. Ku dhawaad laba galaasaan ku qasay, hal galaas weyn inuu ahayo maleynaa. Dhinaca kale haddii loo celin laba bakeeri camal. Maasha Allah, si fiican aan isku soo dhexgelinaa, aan soo rajidaa. Markaas kadib aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Bariiska biyo badan oo rabaa inaad ku qastid, waa ka cabsanayaana ama biyo kaa noqdaan is dhahayay oo kaa jilaaca. Marka tartiib tartiib aan ku shubaya biyaha. Waa kaasaana kusoo baxay. Diyaar waayaba, waa sameysan kartaa haddaba. Laakiin waxaan sameynaa wax yaraan soo dhigaa insha Allah, waan soo fidinaa soo igu fududaado. Kadibna gacanta saas kasoo dhigaa, aan soo murmuruujinaa. Kolley waa taqaaniin kalaamuud sida loo sameynaayo. Marka waxaan la qaybsan rabay oo ani aan rabay inaan idin tuso sida quruxda badan oo herbalka u sameysan kartid. Burka cadaankiisa le saa u bedelan kartid, maasha Allah. Waan soo fidiyey saa ujeedeen, saana aan soo jarjaraa. Marka haddana yaryariis aan u jaraa, kadibna gacantaa kusoo saloogaa waxyar. Maanta galofiskeyga buxuyaa saa ujeediin, gacanta waxyar dhaawac iga leh, anoo bakeeri dhaqayaa bakeeri igu jabay. Marka dhaawac yar iga soo gaaray, alxamdulilaah, wax weyna ma aha. Marka saan oo soo jarjaraa si dhan saxan yaraan kusoo shubaa si ugu fududaado. Kadibaa marka insha Allah haddaan soo sameynaynaa. Halkii xababa saan waaye, waa ka saanaan kasoo dhigay. Markaan soo dhameeyaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Nala socda meel kasta aad joogtiin, caafimaadkeena ku dadaala. Inta caafimaad qabtidaa socon kartaa wallahi, hadday kalena neeftuurkaagaa bixi doono. Ilaahay caafimaad hana siiyo. Intii caafimaad qabtana Allah u kordhiyo, inta haysanina Ilaahay caafimaadka ugu bedelo xanuunkooda. Marka kadib waan soo diyaarsanay, waa kuwaan. Waxaan sameyneynaa marka maraqii, saliida dabka ii saaran, basashaan kusoo daray, sidii maraq loo dalaacay ayaan soo dalaacaa insha Allah. Hilib loo ah ii yaalo, hilibkii kusoo darsanaa. Waan soo daboolaa wax yar, marka hilibka soo dhexgalo kadib aan shishiidan kusoo daraa.
Barandho iyo basal, barandho iyo aan dhahay karoot oo si waaweyn aan soo jarjaray. Marka waan soo biyeynaa insha Allah, kadibna kalaamuudiyaan kusoo darsanaynaa. Biyo kulul aan kusoo daray. Alaabtan aan kusoo darsanaynaa marka insha Allah. Markasta aa ku dartidna wax yar isdhexgeli hoos, haddii kalena hal meel haddaa ku shubtid waa isku kaa dhigaa. Markastana aa karinaysid digsi weyn u isticmaal, digsi yar ma u fiicna. Digsi weyn oo waadaxa u baahan yahay. Waansac, waadax iyo waansac maxay kala yihiin ayaga? Maasha Allah, waan soo daboolay. Markaas kadib hadda diyaar waaye. Alxamdulilah, waan soo diyaarsanaynaa. Marka ansalaato yar aan diyaariyey, kalaamuudiyana soo banaysanaynaa. Alxamdulilah, waa noo soo bislaaday saa ujeediin. Waxyar waxaa ku jiro dhacaan, dhacaankaasna kii lagu cunaayo waaye. Kadib waan soo baneeyey saa ujeediin. Maasha Allah, indhaha ka cun Allah cunto, afkana ka dhadhanso. Haddaadan indhaha ka cunin, hadday dhadhan leedahay xitaa kuuma baxayso cuntadaas. Maasha Allah, Ilaahay ha inoo barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo. Maasha Allah. Basbaas shidna waaye, basbaas gaduud ama basbaas raqi, qof walba soo u yaqaano. Ansalaatadeena waa tanaa, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan kor ugu soo daro liin iyo saliid olive oil iyo cusbo yar aan isku soo garaacay. Waa kaa qadadeena oo dhammaystiran saanay ahayd, maasha Allah. Intaan ka wada kulmayno videogan videoga xiga, waxaa idin leeyahay meel kastaa joogtiin Ilaah idinku ammaansado. Asalaamu calaykum.